Shariif wiinaa ka shakinina, Shariif wiinaa ka shakinina. Maanta waxaa farxad waxaa joogo Leena Daadax taageerayaashooda iyo Leena Daadax iyo ninkan odayga wixii taageersanaa. Waxay ka hor adiga saacad 50 daqiiqo ka hor uu soo dhigay muuqaalkan TikTokiisa, follow dhaha. Waxa waaye sheekada idin sheegi doonaa. Waxa waaye waa qirtay, waa ujeedin xaaskiisu garab taagan yahay. Hees waxaa gabay qurux badan usoo tiriyey inuu xaaskiisa jecel yahay, uu garab taagan yahay. Taas waxay idin caddaynaysaa inuu asaga qirtay oo caddeeyey inuu asaga yahay. Macnaha nin xaaskiisa oo waxa waaye qabo oo xalaal uu ku qabo muuqaal nin kale ku niikinayo, ninka naagta mala joogi lahaa meesha idin ka tusinaya. Fiiri, macnaha waxa waaye asaga waay, waa confirm. Waana idin sheegay xalad toolo waay barnaamijka xalaa ninkan asaga dhan bedelay oo aan kasoo hadlaya, waana gaaray muuqaalka asana waa daarma. Waxaan leeyahay Cabdinaasir oo madaxa kor aadi, Kabtan Ayuubaa joogo, Nimcaan Hilaaca joogo, sir badan waa soo wadaa. Kabtan Ayuubaa joogo, Nimcaan Hilaaca joogo, Xaliyaa joogo, waa nool yihiin ayagoo qaawanaa la keenay. Adiga kuwaasaa la mid tahay. Waxba madaxa kor taga laandheeray. Xal markaan dhahay asoo xalay waxaan ku dhahay barnaamijka waa ku raaxaystay Cabdinaasir. Maanta waa kaasaa saaka asoo qurux badan oo kaala maasha Allah, qoraal qurux badan, xaaskiis garab taagan oo soo dhigay. Taas waxay caddaynaysaa Shariif weyn ka shakinina, weligii Shariif ka shakinina. Maanta waxay qac ka yartay wax alla wixii gabadhan ceeb usoo jiiday. Maanta waxay qac ka yartay wax alla wixii mataqaanaa Cabdinaasir sharaftiisa meel uga dhacay oo dhahay nin kale waay. Macnaheedu waxa waaye Cabdinaasir oo joogaa nin kale u galmoodo waay. Macnaheed saasay ka dhigan tahay oo fulxumadaasi. Maanta waa kaasaa sheekada waa isku soo dhammaatay. Waana idin sheegaan inuu asaga yahay. Wax waaye mataqaanaa waana kaas. Maanta waa caddaatay oo waxa Shariif weligaan ka shakinina. Maxay ani iskama soo fadhiisa, aniga waa soo baarnaa. Waxaan qof kasta, walaalayaal, meeluu ku dhamaadaa, meeluu ku dhamaadaa. Qof dhulka soo baxa ma jiro. Qofkan xaasasuu soo guursaday, qofkan walaaluu leeyahay, qofkan eheluu leeyahay, qofkan qabiiluu leeyahay. Annaga Ilaah subxaana watacaala shuceeb naga abuuray, alqabaa'ilu naga abuuray. Bal hadduu fiirso markaa saas wax usoo baaraysaa, xog keeni kartaa. Marka tana idin caddaynayso Shariif weynaa ka shakinayna. Maanta maalin weyn waaye. Taageerayaasha Leena Daadax iyo taageerayaasha waxa waaye Cabdinaasir, ciwaankiisa, walaalayaal, waxa waaye mataqaana dadkaba adeerkooda ugu qoran ciwaankiisa taga, follow dhaha odayga cimaamada, maadaama uu gabadhiisa difaacday, maadaama mataqaana gabadhiisa uu garab siiyey. Waxa waye xalay tolna u sheegay, waxaan dhahay Cabdinaasir oo xaaskaa garab siiyey. Xalay muuqaalkiin aad iyo aad oo ku mahadsan yahay Cabdinaasir waxa waye inuu talada qaatay, inuu maanta waxa waye qoraalkaas soo qoray. Maanta cadow badana ooynaayo, maanta naago badan oo ka maseersan Leena Daadax maanta waxa waaye maanta qadada ma cunayaan. Rag badan iyo dad badan oo caane oo dhahayo waxa waaye waa guriga waa ka tegey oo ninka naagta waa furay, naagtaa nin kala waayo oo Hawiye ah, wixii dhahayo dhan maanta qaaca ka yartay. Marka taageerayaasha Leena Daadax iyo taageerayaasha Cabdinaasir waxa waaye labadan qof lamaano waaye. Walaalayaal, muuqaal qalad kusoo baxayna ceeb ma laha. Idinku cilan muuqaal qalad kusoo baxay ceeb ma laha. Hala garab istaago, garab hala siiyo lamaanayaashan. Annaga waa soo dhaweynaynaa. Waxa waaye Cabdinaasir waa ku salaamaa Johnka weyn. Waxa waaye aad aadaan kaaga mahad celinaa inaad talada qaadatay. Waxaan sidoo kale kaaga mahad celinaa inaad xaaskaaga garab siisay. Waxaan kaaga mahad celinaa inaad u caddaysay dadka adduunyada dhan maanta, inaad u caddaysay qoraalkaas. Qoraalkaas qoraal oo cad waay oo waxa waaye qof kasta wax fahmi kara waay. Isku soo duub, hambalyo lamaanayaashan. Sidoo kale hambalyo waxa waaye taageerayaasha lamaanayaashan. Sidoo kale ah Shariifka waxaa ugu imaanaysin xog fadhiso 100%. Tanaan caddaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Gabadhan xeerkii dumarnimada ayay ku xadgudubtay iyo xeerkii dumarland. Waxyaalo badan ayayna dumarku u dhintay. Dad badan dhahay ayaa arkay fiidiyaashada lasoo jarjaro ama YouTube kasoo qaateen mise live kasoo qaateen, I don't know, afar iyo page ka soo arbaxay. Aniga waxaan rabaa inaan ra'yiga ka dhiibto. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, canjeeradana qaybteeda suqaarka waa daarto. Ani waa Karmelo gabadha shanta sano kula. Bismillaahi raxmaan raxiim. Listen, ani waxaan ka hadlayaa ra'yiga khaaska. Hadduusan ra'yiga ku cajabinin, bikma igu sheeg, waxa rabta igu sheeg, nacamle igu sheeg, aday kuu taala. Ra'yigayga anuu ii gooni yahay, ummadda dhan oo ma gooni ahan. Qur'aan ma ahan, dastuur ma ahan, qaanuun ma ahan, wax bilaadanku dhan isku raacsan yihiin maha. Waxaan ii khaasa. Marka ugu horeysa aan waxa aaminsanahay, waxa aanu aaminsanaana ii taala. Inaad dadka ku khasbo mindsetkayga, ku khasbo dadka ra'yadayda, ku khasbo dadka waxaan u aaminsanahay, ku shaabadeeyo qofka aniga iga ra'yi dugan, waxaa soo xasataa dictatornimo waaye, argixisnimo waaye. Maxaanu Arsenal dhahmaa haddaan gabar walba ku khasbo aan waxa aaminsana aamin? Haddaa gabadhii ku idhahdo ani masalan nin balwadda adduunkii nolosha u necbahay, nin balwadda habeen lama soo toosi karo, war nin bakhayla waxaa ka necbaa nin balwadla. Haddaa gabar walba ku idhaahdo ninka balwad bu leeyahay, haddaa nin balwadla guursatid, waa ani xaggayga waa begmi baa ka tahay, naag quruntaa ka tahay, naag urta baa ka tahay, naag waxa iskuma fashaa tahay, xeerkii dumar laanaa ku xadgudubtay, waa gardarro. Nolosha guurka waxa waaye miithaaq qaliid, waa laba kontraaga ay laba qof dhex galeen. Anii ninkayga galayna kontraaga, ani wixii guurkayga ku dhisan oo guurkayga ku dhisan yahay, ku taagan yahay oo halbowlaha u ah, walaashay hooday abay dhalan ayaa guurkayga ku dudumi karaa. Walaashay guurkeeda wuxuu ku taagan yahay, halbowle u yahayna, aniga kayga ku burburi karaa.
An waxaa ninkay kula noolaan karin, walaasha hooyada abay dhala ayaa kula noolaan karin, waa bal cagsu saxiix. Qof walba ra'yigiisu leeyahay, qof walba mindsetkiisu leeyahay, qof walba thaqaafadiisu leeyahay, qof walba khibradiisa, experiencekiisu leeyahay. Waxyaala waxaa jira banaanka dhan isku raacsan yahay. Qofkan haddii waxyaalaha banaanka laisku xaraafo, laisku khilaafsan yahay oo dhan uu diido, uu kasoo horjeedsado, masalan inuu qofka ku garaaco, inuu bakhil yahay, inuu gaajo kuu dilo, waxyaala waxaa jirta biniaadanka la isku raacsan yahay, diimahooda kala duwan, dhaqankooda kala duwan, mabaadi'dooda kala duwan, qiyamkooda kala duwan, mindsetkooda kala duwan. Hadday nin gabar garaaco, qof walbuu ogyahay inay wax xun tahay. Maskaxiyan hadduu ku abiiso wax xun, hadduu khaa'in yahay, meelahaas naagtu la soo tunto wax xun, waa isla ognahay. Wixii intaa ka soo hara aniga mindsetkay waaye, aniga ra'yigay waaye, anu i khuseeya. Gabadha walaashay waa waanin karaa: "Walaali, nin balwad leh wax fiican maahan, ha guursanin. Nin balwad leh kheyr male," waa oran karaa. Laakiin inaa ku shaabadeeyo shaabad ay raata waa doqon, caqli ma leh, waxaa ma garanayso, kan ma leh, no. Nolosha guurkuna ani Liinana, I don't know ina video arki doonto. Haddaa video Liina aragtid, walaale macaanay, listen, social media waxaa jooga dad taleefon loo dhiibay, yaqaana si wax loo qoro, bilaa caq. Waxa ayagu ku dhex jiraan ba adiga kuu qorayaan, wax ayagu ku nool yihiin ba adiga kuu eedeynayaan, waxa adigu sameynin ayagu kuu eedeynayaan, waxa ayagu ka baqaan adigu kuu eedeynayaan, waxa ayagu gaari waayaan ba adiga kuu eedeynayaan. Haddaa dadka commentileyda aad u baahan inaan commentiyada maqashid, commentiga iska xir ama noloshaad khaaska social media ka saar. It's the best thing aan noloshayda sameeya waa inaan social media iyo noloshayda guurka kala saaray, because dadka commentiyada qaarkiis qora waxaad is leedahay caqliga markii la qaybinayay may suxsanaayeen, muhurdaa la tagtay, ma la dafa, ma la afduubtay, because doqonnimada levelka gaadha macquul maahan. Aniga ra'yigayga qof maxaa ku khasbay, dictator maihi. Marka ra'yigeeda ku khasbayo quraan maaha, dastuur maaha, waxba maaha. So waayo dadka ra'yiga uga dhaadhicinaya? Qof walba suu raba ha u noolaado. Aniga guurkii si munaasibka u dhaqma. Qofka haddii markuu garaacin bakhalimo u dhaqmaynin, waanadu waa meesheeda, taladu waa meesheeda, laakiin ra'yigayga qaado hadda iga khilaaftina shaab.
Walaal, dhilla ma ihi, nimanka lama tunto. Anigu nimanka waa gumaystaa. Meeshaa adug ka leedahay macaan waaye ood ku fadhiisanaysa futada xaarka geliyaysid, naya anigu no.
Kan gabadha Malyuun Rooble oo ninkay guursatay ee xalaasha ahaa ee ilmaha dhashay, ilmihiisii dafiro inkiray oo dhahay: "Ani ma dhalin, aniga ma dhalin." Ilmahaaga hal mar baa wax xulaysaa. Aabo fiican xul, aabo fiican u xul. Talabaad, Malyuun Rooble intan daawanayay 5 sano, 6 sano ka badan, Yurub bay joogtay. Waa loo tarjumayaa videogan. How Yurub maxaa u timaaday?
Naayaa Leenaa, animaa ibaraysaa inaan dhillo hori koray hoos ka qaadata, adiga camal noqdo. Cashirada aa ibaraysa soo maaha inaan nin ajnabi iga ahoo sharmuutanimo iyo xaaraannimo ku fadhiista ku niiniibo? Kuwaan soo maaha inta ku jira fiidowayaashaada? Da ahaan waa iga weyntaa, igama yarid, laakiin ilmo ma dhalin. Saa u wastamaysa naag dhilaana ilmo ma dhasho. Uma baahni inaan nin xaaraan waso. I don't need. Haddaan nin wasaayo, xalaal baan wasayaa. Calooshaada iyo futadaada intay la eg tahan ayaa fiiri. Anoo caruur dhalan kaa jir qurux badan ayaa habar isku dhex dhacda taa fiidoyaasha adoo qaaqaawan futo dulduleesha baruur baa futadaada dulduleelisay. Siilkaagii baa soo dhacdhacay oo dhinacaha ka laalaaco. Maxaa waaya siil raaraco? Weligay ma arag siil dhinac ka raaraco. Wuu soo dumay. Wasma xaaraana saa ugu jirto buu soo dumay siilkaagi. Markaasuu balaqeeda isku dhufanaya dho dha dho dha. Naya, maanigaa rabtaa inuu siilka isoo dhacdhaco? Maanigaa rabtaa, naya, inuu siilkayga sida kaaga dhinac ka soo dumo? No, I'm not ready. I am not ready. Siilkayga waxaa u ilaaliyaa sida la kitaabka Qur-aanka. To be honest, I love myself and my body, especially my siil. Soomaali masaasaa u wada futo madowna? Maxaa qaldan? We have to inaan fiirino futadeena. Futadiina fiiriya, Xalim, bal futadiina fiiriya. Ilaahay baari waaye, futana lama caddeeya. Hadday futada saas nooga madowda, xaasimahayna futadii Leena camal oo madow ah haddaan leenaha gudaha, walaal, maxaa sameynayna? Gudaha liigtin madooba ku taalo, maxay tahay? Dhakhaatiir iyo waxaas lay noqonaya inaan la kaashano mugo. Ilaahay oo futadaas, Ilaahay futadeeda haddaan fiiriyo madowgaas ay tusin. Kolay nima soo sheegay inay futadeeda iigu ekaato, laakiin dhakhtara raadsan. Naag active aqli badan baa ahay. Dhakhtara raadsana u sheegaa. Aniga dhakhtarka u sheegi karaa: "Dhakhtaroo, futadeeda waxaa rabaa." Maxaa waay waxaa? Wallahi Xaliima homework ee noo dirta naagtaas. Fideoyaasheeda inta daawatay waa daawatay, intaan daawan anaa nii sheegayo. Futadeeda madoowa gudaha ah futada marka, I don't know, wasaq maa madow. Naagaha wejiga le iska xoqoq, iska dhaqo. Aniga mugo hadda kadibna aan iska sii taxadiro si fiican waa inaan u dhaqo. Xaliimoy, futa madownimo maa shuubada, shuubanimada futa madownimo maa ku darsan ya.
Xaliimo, inaad sinaysato walaal, futada maxaa marka hore u fiirin weyse? Ani haddaa ayada ahay oo u bareero shuubanimo, number one, bilaash nin iguma wasen. Ko number one, siilkayga beebeen kuma dhiibay. Number two, futadeyda anoo jakimay oo waxayga dhan jakimay oo isfiiriyey oo iskala jeediyey oo maraayad qaato oo hubiyey laan tegi karaa meeshaas. Laakiin futo madooba xaarka 1900 eber eberti abaay ma soo qaxda? Dadka qaxi maa ku jirta? Isaaqa soo qaxay. Futadaa futa lagu qaxay daaraadoo raalli ahaadaya. Hooyadiin wasa hadda xanaqtiin adig keenita qax haddii la sheego meel baan isoo cuncunto. Adig keligiin maa qaxda, anaga waa soo qaxnay. Naayaa, ma soo qaxday? Naama dadka Siyaad Barre qaxabaa ku jirtay. Maxaa futadan madoobeeyey? Xaarkan ku dhadhajiyey futadan maxaa madoobeeyey? Futo aan xaar laga dhaqin bay u eg tahay. 10 sano lagu qaxaayo, waddo lagu maraayo oo carada lagu fadhiisanayo, maxaa futada kaa madoobeeyey? Wasmadiiba waxaa iiga daran futada madoob. Adinku ma aragteen futada mise anaa weershaa? Inta daawato soo qora, waa aragna futada madow. Ku cesta videoga, bal daawada hadda adoo la joogo. Inta haysato videoga kan dabada ay sii foorarsanayso iyo marna laga gelinayo, marna ay ku fariisanayso, daawada futada maxaa soo fiiri, maxaa madoobey walaal? Haddaa futadaas gabdha futadaas haddaa leediina ii sheega. Shaki bayba na gelisaba, annagii baaba dib isku eegayno ya dib inaan isku eegna waa. Ilaahu futada hana madoobeyni rabbiyo, ilaahu shuubaha naga dhigin, ilaahu siilkeen raqiisa ka dhigin, ilaahu nin xaaraan hana la kula siin, ilaahu farjigeena astur, ilaahu Xaliime Caloole, ilaahu Xaliime Caloole Faaraxi ee dhalay oo ay la dhalatay ay kasoo jeedo oo wadanku ah oo madaxweynuhu ah, ilaahu saa arto u fadeexaysana habeen iyo maalin, ilaahu futada astur. Ma jeclid sharaftaada, ma jeclid caafimaadkaaga. Eedis duu ku dhac xataa naya godhob kuguma wasaa ninka. Bitch, firi, gondhob kuguma wasaa, waaba sinaysanaysaa, waa wastamaysaa. Waay protect la-aan u wastame, weliba adigoo qurbo ku nool. Firi, adigoo qurbo ku nool oo jaaniskaad haysto baad adoo sinaysanayo gondhob la-aan da lagaga siinaya. Nin xaaraan oo islaameed baa gondhob la-aan iska kaa fuulaya naya, xataa caafimaadkaaga kama fikri kartid. Fadhiistay anaa wax isbaray. Jag lär mig själv svenska naya. Jag lärde inte från början svenska naya. Anaa isbaray, imtixaanaa u tegay. Halow, adigoo nayaa ilmaheenin oo 40 jir ku gaarta guur la-aan oo tumasho ku jirtay oo cunug korinaynin oo cunug naas siinaynin baad waxbarasho maanta wasma ka joogtaa. Ee siilkaaga iyo futadaada iyo afkaaga liisku duleelayaad waxbarasho ka joogta. Anoo maama leedi galay oo cunug yar korinaayo oo mid kale sii dhalay oo kuwa kale korinayo baan wax isbaray. Oo aniga iskuulka markaan tagay imtixaankayga naayaa isbaroo kafeeya aadi jiray, ayadoo iskuul lii ogoleen aan atoorahayga iskuul usoo dhaca. Markuu guriga imaado intee cunuga uga tago baan isbaro kafee wixii la dhahay Swedishka yaqaana iyo Soomaali Sweden degan baan anigu aadi jiray, ayadoo liiga wacan. Codka waan ii daara, iga aamusa, aamusa, aamusa. Anigaa naag saddex meel laga duleeliya casri isiisa. Animaa nool, animaa nool. Maanta waa oynaa libaaxyo ku dhufta. Animaa nool, animaa nool. Naag saddex meel ka galayo guskar nimanka Soomaalida biriqyaashi oo mataqaan dhagaha iyo meel walba looga duleeliyay baa iga hadashay, baa cashir isiisay. Ma waalantihiin adinka? Maanaa nool, maanaa nool. Share-ta la dhaca oo repost dhaha oo shaashada garaaca. Wax la garab istaaga ma istaaheshiin Xaliim Calooli. Ha Faaraxow, halka gabaroo nii hartaa ah nacallaa la biriqiyo leedihiin ood la gusas dhicisyo leedihiin ood la quran badan tihiin. Gabdhihii Soomaalida waa kuwaasaa wada dhilooyin, nimanka la tumanaayo, ajnabiga wada aaday, nimanka la tumanayo. Faaraxow, anigii afar gabdhood oo kale bisaa nii harta. Hooyadii dhakada kawase naagta xaa iiga qaban weyseen? Aniga shaqeeya, ilmo korisaa ku mashquulsanahe. Xee tahay aniga meeshaan Faaraxi Xaliimo tol kuma lihi miya? Halka gabar ee nii hartaya ahay oo Xaliimana garab taagan nii difaacdo, Faaraxna mataqaanaa taagan. Biriqyaasheedaan ku dhex jiraa, aniga meel ugama socdi. Faarax Majabaasto aniga waa iska celin karaa maahane. Faarax Majabaasto meel uma dhaafayaa taagan. Haye, markaasaa Faaraxo waxaa rabtiin halka gabaroo sharafta loo nii hartay oo afar gabdhoodoo sharaf la daba socoto inaad naag saddex meel aad ka wasteen ood ka duleeliseen ood kor iyo hoosba cirka u fiiriseen inaa aniga ee hadalkayga sheegto malyuun ku ti. Abaayo, magacayga markaa sheegtay, Ilaahay kugu dhaariye, ma isdaahirisay? Abaayo, magacayga maxaa kuu geeyey? Alla baaye, mana nool walaal, ma adigoo saas shuubu ah oo sinaysataa baa magacayga see ku sheegtay? Waay abaayo, magacayga adiga xaaraan buu kaaya. Magacayga Daahir waaye, Malyuun Daahir baa lidhahaa, Malyuun Daahir baa lidhahaa. Aniga saddex meel Nimanka waa gumaystaa. Meeshaa adu ka leedahay macaan waaye ood ku fadhiisanaysa, futada xaarka geliyaysid. Naya, anigu now, aniga anaa lii raadiyaa, anaa lii ooyaa, anaa lii dhintaa, anoo nin kastoo Soomaaliya oo sharaf li igu riyoodaa, marka laga reebo biriqyaasha iyo nimanka qurunka eh, marka laga reebo aabihiin wasay. Xaliimoy, saana anaga ku nahamiya mataqaanaa ehel aabihiin ha laydi soo qarqarxiya. Xaliimo Faarax Majabaasta guskiisa biriqa intuu niigu fadhiisiyo, futada ha niiga geliyo, dabada ha niiga geliyo. Iskayga emeeg u qaadanaysaa. Nimanka gabreyna wax barta, guurso. Abaayo, abaayo, dulufyadeena noola qaata, siilkeena ka asturinaya, waa ku gumaysanaynaa. Kuma siinaya in yux anaa iska leexeey. Oy, bax, soo caytan pu tag, kuma siinaya, waa ku nacay, bax. Sharmuute amuu video iga keena asoo igu yiibay yuubaay, anoo ku siina yuubaay, hoos kor, futada, siilka, dhagta, hum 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 hum. Jinni maa kugu jiro, jinni maa kugu jiro. Wuu isoo caayala. Allah, thank you abo, alxamdulilah. Faaraxyaashaasa kuwaasaa noola qaatay, kuwaasaan qaati ka taagana. Asaad mid waxaad noo keentay kal iyo laabad ugu hagar baxda, saasaan lagu gala ka sheekay. Naaya Xaliime Calooley, dhedheel nin ha ugu hagar bixin. Xaliime Calooley, joog joog. Xaliima, ninkaad u hagar bixayso walaal, mataqaan, iska hubi marka hore ninka video ka duub haddaa u hagar bixaysa, haddii kale ha u hagar bixin. Xaliima, ninka saytaa ha u wasin, dhilada ku dhasho wasin, daanka lagugu dhuftaa istaaheshaay. Xaliimo, qooqan iyo baktigan is ilowsii. Naayaa, nimanka ha u hagar bixin, haddii kale markaa hore iska feegjignow. Xaliimo, ha ninka hadduu ku dhaho sariirta dhinacaasa isku dab saarana, may qolka fadhiga ku
Aqoon, aqoon, aqoon leh, diin leh, kala dambayn leh, ixtiraam leh. Haddaa dhimatid lacala maanta, ilmahaaga mas-uuliyadiisa qaadi kara. Aabbo fiican, ilmahaaga hal mar baa xulaysaa. Aabbo fiican xul, aabbo fiican u xul. Talabaad, Malyuun Roble intan daawanayay 5 sano, 6 sano ka badan, Yurub bay joogtay. Waa loo tarjumayaa videogan. How Yurub maxaa u timaaday? Yurub how aa lagu tarjumaa adigoo 6 sano ama ka badan laga yaaba inay joogto? Balse aniga intan arkayo Yurub bay joogtay, waana 6 sano. Luuqadna ma taqaano. Yaa isku haleynaysay? Nin ma isku haleynaysay? Waa kala tegi kartaa maanta, kala tagteenba, laakiin nin maba isku haleyn kartid. Xumaanaysa maan calafkuu dhammaan karaa. Tala maxaa u timaadeen walaalayaal? Hablo intan casha haynoo noqdo. Haddaa nin guursanaysid, guri ha u fadhiisan, waxbaro, shaqayso. Haddaa macal waxbarasho rabin, xashiishka gur, guriyaasha masmasax, nin meel ha u fadhi.
Ilaaha idinku dhaariye, ka sheekeeya casharada lay diray ma inaan wasta ma iida camalaa? Walaal, walaal, aniga miyaa ibaraysaa inaan sharmuuto noqdo? Naayaa leenaa, animaa ibaraysaa inaan dhillo hori koray hoos ka qaadata, adiga camal noqdo? Cashirada aa ibaraysa soo maaha inaan nin ajnabi iga ahoo sharmuutanimo iyo xaaraannimo ku fadhiista ku niiniibo? Kuwaan soo maaha inta ku jiro fiidowayaashaada anaan dhuuqo microphone inaan heeso? Casharadaasaa lii baraayay. Alla maanaa nool, ma waxaa arkaa dhuuqi karaa? Dhaa, anigu horta noocaas dhuuqba maba u quureenbo. Dhegayso walaal macaan, adiga da ahaan waa iga weyntaa, igama yarid, laakiin ilmo ma dhalin saa u wasta.
Talabaad, Malyuun Roble intan daawanayay 5 sano, 6 sano ka badan, Yurub bay joogtay. Waa loo tarjumayaa videogan. How Yurub maxaa u timaaday? Yurub how aa lagu tarjumaa adigoo 6 sano ama ka badan laga yaaba inay joogto? Balse aniga intan arkayo Yurub bay joogtay, waana 6 sano. Luuqadna ma taqaano. Yaa isku haleynaysay? Nin ma isku haleynaysay? Waa kala tegi kartaa maanta, kala tagteenba, laakiin nin maba isku haleyn kartid. Xumaanaysa maan calafku uu dhammaan karaa. Talaa maxaa u timaadeen walaalayaal? Hablo intan cashar haynoo noqdo. Haddaa nin guursanaysid, guri ha u fadhiisan, waxbaro, shaqayso. Haddaa macal waxbarasho rabin, xashiishka gur, guriyaasha masmasax, nin meel ha u fadhiisan. Maxaad usoo tahriibtay? Maxaa naftaada usoo halgantay? Maxaa naftaada bad usoo marisay? Ina wax baratid, ina shaqaysatid, tan soo saar. Adigoo lacagtii hooyada iyo aabahaa kaa bixiyaan aanan celin baan Nin galay. Waay waay walaalo, maxaa naftaada dhan usoo haligtay ee dhimasho iyo noolaasho usoo marisay? Haddaa guur doonaysiin, waxaa iska fadhigi kartaan Africa. Xinaha saas ku dul saaranaysaa, cagaha saas ku dul saaranaysaa, shaqaala lagu qabanaya, waa guursanay, guri shan qolaa degee. Naftiina maxaa usoo halagiysaan? Haddaa macala guursatiin, guri nin ha u fadhiisanina. Hamiga u timaadee halkan suubi, ha odhan waan guursanay, ninkaa ii qabanaya. Ninka wuu kaa tegi karaa. Adigaba hooyaday aabaa waa kasoo tagtay. Hooyaday aabaa intaasay ku leekeysiiyeen, waa kasoo tagtay. Maxaad u qabataa waxna? Ninkuna saa wuu kaaga tegayaa. Maad waalan tihidiin? Il aa walaa igu ridaysaan. Ma hadli karo. Gabadhana usoo duceey inuu Ilaahay uga soo qaaday ilmaheeda gaalada iyo wuxuu gaalada ka haystaba. Balse hablow, hablaha iminka guursan doonow, intaan cashar haynay noqoto iyo wax ka badan oo social media waa ku dhex jira. Cashar haynay noqoto, cashar haynay noqotee. Inta iska guursan horana waa ijecel yahay, waa ijecel yahay.
Leena Daadax tasarufkeeda iyo habdhaqankeeda kabacdi markii wixii dee ku dhaceen ay ku dhaceen, Leena waxay u dhaqmaysaa qaab aan fahmiba waayeyba, oon confuse ku noqday, like literally, oo meel allaali meelaan wax u qaada garan waayey, like what the F is going on? Awal shay waxay soo dhigtay video ay ninkeeda leedahay "Xaajiga baa cunto iisoo kariyey, xaajiga baa cunto isla karinaynaa," dee xaajigeeda waqti isla qaadanayaan. Videoga labaadna waxa weeyaan video ay ku leedahay "Hadday dhaxani igu banaanayd, anaa nirageed garabkayga helay." Nirageed bref, nirageedkeed ka hadlaysaa walaal? Nirageedkee? Where is the nirageed that you talking about? I'm not seeing nirageedkuma ninka ku duubay adoo xaaskiisii xalaasha ah ya kama sidii naag waskhado jidka kasoo kaxaysto iskala baashaalayo, hadhowtoona lacag siinayo. Wartaasaan xataa la duuduubinba oo laga baqaa inay hadhowto dacweyso. Taasa waxay leedahay xuduudyo aan loo dhaafin, oo taasaaba la ixtiraamaaba daya waskhadaas qajaamadaas baaba la ixtiraamaaba. Taas xataa kaamuu soo qaadine, adoo xaaskiisii xalaashoon aragnay qaabkuu kuu guursaday, masha Allah tabaaraka raxmaan, buu ku duubay. Masuuna weliba isaguna isduubina, adiga keligaabuu ku duubay loo.
Marka labaad maxay isku wado kalbuu ka dhacaya, way soo qabsanaysa, iyada isgelinaysaa. Waa mid, waa ka labaadkaasi. Ka saddexaadna waxa weeyaan kay maxay ahayday, hooyo jag buu odhanaya, inta soo taago, markaasay ku odhanaysaa waa macaan iyo wax noocaasay sii odhanaysa.
Waa macaana.
Kaarshow, qaylada ka dhacaysa, Ilaah oo diinta Islaamka iga saar baan ku xaamilaana isku go'aa. Qaylada ka dhacaysa waa ku dhagahaasoo farxaysanaysaa dhagaha.
Maxay goormay qaylinaysaa? Ma markii microphone ku haysaa ma mar kale?
Lagu wada waa macaantaas haysa, Ilaah baa igu og baa ku yidhi.
Nafti huraa ayaa la hayaa, nafti hure, nin naftiisa hurayaanu haynaa. Waxaan ku leenahay waanu qaarijinaynaa labada ninkay noogu caddaato. Waa taasaa annaga naga go-an. Hadday reerka inanta ka dhalatay aanu nahay, mana daynayno. Nacalaabi kuyaalka waxaa soo sameeyeyna lama daynayaanku noocu doonaha noqdo. Waana kaasii degayaa. Adiguna waxaan ku idhi reer
Dhacdun baa looga soo jaraya hablahooda.
Ama hablahooda ha looga soo Saaro ama raggooda ha looga saaro, waa la aarsanaya.
Maxaa tiri adiguna? Hee.
Waanan ka degaya anugu.
Maxaa tiri adiguna hee?
Adiguna adoo nin reer Shaqsacaaqa ceeb bay kugu tahay inaad filanqayso, inaad muudka ka gashay ahayd. Quruxdu saasay ku jirtaa.
Inaadeer, may maqlaysaa?
Si fiican.
Inaadeer, meesha horta media la yidhaa, ma garatay?
Waan ogay, laakiin anigu dee anigu haddaan adiga adigoo kale ahaan lahaa, wallaahi anigu waan ka dhici lahaa, inaadeer.
Inaadeer, listen, inaadeer inaadeer odayga Inaadeer, Isaaqa laga sheekeynaya hooyadii baa la wasi jijiray.
Ma ninka inuu ma ninka inuu Falanqeeyaad rabteen? Ma ninka inuu falanqeeya rabaa? Maxay ku leeyihiin?
Ha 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 ha, may maxkamaddu markuu Horta
Haa, inanta in muudka ka galay ahayd. Waa inan, waa caan, waa walaashii oo kale, waa hooyadii oo kale. Maxaad u odhanaysaa taas? Cadowgu hana falanqeeyo.
Dhegeyso, inaadeer, may maqlaysaa nasimanay? Inaadeer, marka ummadaha kale idin falaqaynaysa, shaashadaad u garaacda, adiga waa ku gagaaraya qolka maxkamadda ka Ana dhegeysa annaga.
Wallaahi inaanan u garaacin. Waar wallaahi inaan weligeed maxkamad tegin, baaster
Ana dheg orodoo haddaba Isaaqoo dhadhan baa wada hoos fadhiya oo ka nana dhegeyso, nana dhegeyso, ayaana dhegeyso. Annaga intaad niicda noola imanayso, heedhe, annagu si nigis ma nihin, rajabeetada dumarku xidhaana ma nihin. Aniga wax idaacaddeeda waxaa la yidhaahdaa, anigu kuma keenin ee ha iskeenin. Soomaali oo dhan baa idin falaqaynaysaa. Soomaali markay idin falaqaynayso, aniga ha igu soo ciirina. Gabay xooga, adigu maxaad noo falaqaynaysaa? Aasiya Khaalid, soo dhawow. Arrinkan maxaad ka kala socotaa, inadeer?
Qofka ka yar horeysi oo yar mashquulsane in yar.
War hadda anigaysi, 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 bismillah.
Inaadan waay inaa emay inaadan ha imika laba kelmadood qof tuura war taaguma hayee, caadi warbixinta ma u sii wada deynaysa?
Iga horeysi qof bay ku tira dee, anigaa ku xigaysu yiraahda.
Kugu kicisay.
Waa gabaxow.
Maxaad igu tiri? Hee, bashiida biyo.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow, dadka waxbaa ka khaldan moogta caawo dhan midba meel bilaaday. Horta heedha niyow, waxaan la yaabanahay ninkeedii baa soo qarxiyey iyo ninbaa. Horta inanta ninka baad baa reerka laga qaadi jiray, reerka dhan baa maca ninkan, maca ninku wuu ogaa gabadha in waxaan laga soo diro. Soo ma ogid, gabaxoogow? Annaga warka kaa daba geenine.
Haye.
Anaa reer biljamada ay wareyso inaadan.
Haye, arrinkan maxaad ka ogteed, biyow?
Aniga waxaan ku ogay ninku wuu ogaa xitaa ninkan hawar jeclaa oo loo soo diri jiray furyada mar kasta. Waxaa odhan jiray naagta waa inaan lacag soo dirta, lacag baa laga qaadi jiray. Ninku naagu jeclaayo waxaan toonna ma helan, lacag baa laga qaadi jiray reerka. Dee subaxii dambe biilkii bay jareen, biilkii marka jay furyada lasoo fasaxay. Horta taasi wataa.
Haye.
Midda kale, war hortaana waxaan aad gabaxoogow waxbaad sidaan samaynaysaa kanaas ta inaadan ma wax luuq yaalaad soo qaaday oo ceeb luuqeenna taalaad keentay waddada, dabeetana waxaad iisoo qabo, waxaad la keentay publica. Horta waxaa ummadda waa falanqaynayso.
Waa waxa ummadda waa ma waxaad adigu leedayba ninkan qabay macal arrinkan uu ogaayo reerka lacag baaba laga
War reerka lacag baa laga gurtay, inuu gabadha wuu jecel yahay, xoog buu jecel yahay.
Haye.
Wax la jeclaadana way tahay meesha afka weyn leh waa daba ninka lacagta kaga qaadaysa.
Haye, waa romantic baad leedahay.
Dee bal adigu maxaad dareemaysaa? Bal naagtaadiyo fidhiyo laga hayo oo
Dumarow, sida guska loo dhuuqo barta. Wallaahi inaan ninku idinka hadhay.
Ina Cabdi muud saar walaa ina Cabdi.
Haye.
Bal naagtaadiyo fidhiyo laga hayo, haddana lacagtii aad sii diraysa ka waran? Isagaa dhaadhaana habar jeclo kanaa soo disa inaadan wallaahi ha u tagto midiha ku disho nacalaa biko derbi saaq wuu ceebay ruuxu active kule cunuu iisoo sameynaya bay kulaada. Dee iminkana way xanuunsanaysaa, koobay ku jirtaa, naqaska haya. Asagiina qaar habar jeclaa baa budh la dhacay isagoo jariid.
Wallahi dhakhtar bay ku jirtaa, sax.
Asagiina qaar habar jeclaa baa budh la dhacay isagoo jariid hor jooga, wuu ka cararay. Hadda laba cisho ma joogo gurigii.
Haye.
Kuwii nacala wata
Acuud, acuud, idaacaddii weyneed way soo dhacday siriica waay soo dhawo siriica.
Ee midda kale, kiis kalena wuu yaalaa, kiiskaa kalena maad qabata inaadan.
Inaadan waa qabanaya horta kiiskana horta ha iga dhammaado siriicaaday.
Kiis weyn baa wallaahi hayaa oo kiiskan anu kiis baan u fadhiyaa. Kiis weyn baa yaala, gabadh ninkeedii iyadoo uu qabo oo nin qabo oo odageedii la joogta, nin kaloo giftara shukaasatay oo ninkii giftarkaa ninkeedii ka hinaasay. Hawlo badan baan ku hayaa, maad iga daba geysa.
Waay, kiisaskana inaadan waa qaadaya, waa qaadaya. Maxkamaddu way ballaadhatay. Ilma adeerayaal, xogta rasmiga aan idinku celiyo. Ilma adeerayaal, waa idiin soo bilaabaya intaana dadka siin hadalka. Waxaa jirta inanta la yidhaahdo Liina. Ilma adeerayaal, fiidiyowgu tamniga uu ku baxay ayuun baan idiin caddaynayaa sida xogta aan ku hayo. Xogta waa la iskaashadaa.
Mawduuca kale intaad gelinaa si yar dhiibta aragtidayda iska sii degasho dhe.
Sii daa waaye, maxaad ka ogta arrinkan?
Waaye, wuxuu kama ogiye, waan hadlayaaye.
Sii daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan idin salaamaya dhammaantiin, salaamullah.
Shidanaysaa ka waran gabaxoogow leetata dhac dhac.
War muudka gala. War horta inaadan waan idin salaamayaa. Horta gabay xoogow arrintan markaa
Ma ninka kucay baan maqlaynaa sii Khaalidey.
War waan maqlayaa, de waan ku maqlayaa.
Ninka kucay maan maqlayna edbiye.
Ma maqlaynaa, muxuu yidhi baastarku? Muudka naga galdhay aabaha.
Anaa sigaar shitay oo kulaha gabadhani sigaar baaba shidan.
Gabaxoog ma leetar bay ka dhacsiisaa?
Muudka gal, muudka gal adeer, annaga nagu soo waxba ku odhan mayno. War naga gal muudka.
Waar wuu waalan yahay ninkan inaadan hawlo maqlay.
War niyo horta waan idin salaamayaa. Muudka gal waaye edbiyow baastaryow lugaa kuskusalle. Waxa weeye horta gabay xoogow arrintan markaad sheegaysay waxbaa ka jira, ma garataa?
Haye.
Laakiin niyahow arrintu haddana ma garanaysaaye albaab kalaa furan.
Haye.
Gabadha yare ma garanaysaaye romantiga iyo meesha fadhida, ma garanaysaa, aynu booskaynu ku yeelanay Telegram.
Haa.
Booska Telegramka waxa weeye horta iyaduna mawduuc iyo qoraal bay soo dhigtay, ma garataa?
Haye.
Qoraalkeedii markii aan cabiray kafanta iyo miisaanka saaray, Aniga waxbaa iiga soo baxay.
Maxay soo qortay?
Dee waxay soo qortay, waxay tidhi inaadeer maxaa qaladee dhibay jira? Dee waxa weeye saygaygii odagaygii baan dee waqti la qaadanayay, qoraal sidaas.
Haye haye.
Wararka kale ee xogogaalka ama magaranaysa ayay iska daba imanayaanna, waxay soo tabinayaan inuu wiilkan indhaha kuuskuusan leh Habar Jeclo inuu magaranaysa arrintanba magaranaysa isagu haa ma garatay duubayba gabadha hadda waa sayigii.
Wuu la ogaa.
Dee waaba isaga baan ku uri siday magaranaysaa.
Ma ninka wax duubay baad leedahay? Waa ninka Habar Jeclo.
Ilaahay ka baq, laa ilaahay ka baq.
Ninka wax duubay waa ninka Habar Jeclo dee muudka gal inaadeer edbiyoole baasha runtaynu ka sheegaynaa.
Waryaara, mid baan idiin sheegaya. Waryaara, mid baan idiin sheegaya.
Runtaynu ka sheegaynaa. Aragtidaydaan hadlaya anigu iyo sidaan wax u cabiray.
Waryaara, may maqlay? Bab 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 bab, waa halkii xildhibaan Shashaare. May maqlaysaan? Qofka haddii la yidhaha macalka wax duubay waa Xirsi Cismaan, qof ibni aadama oo ka soo dhex geli kara qofku markuu warbixinta bixinayo ma jirto. Aniga may maqlaysaan? Qofku qabiil hiidkuu gaadhayow guriga hooyadaabaad tegaysaa niyo. May maqlaysaan? Aniga waxa hayla imanina sii daa Aasiyay.
Ka gala in adeer. Midda labaad, mid baan idiin sheegayaa. Gabay xoog waxaydaan ugu dhegin in adeero waxa weeye aydaan u qabqabsanin. Horta waxaan in adeer miidiyahan aaladan buu yaallaa, gaal iyo muslim, kaafir iyo waxa weeye midaan ahaynba in adeer wuu arkay oo wuu falanqeeyey. Waxyaabahan oo kalena lama maxay lama siboodo in adeero qabiil iyo reernimo ku difaaci mayno. Da anagu runtaanu sheegina, weliba waxaan leenahay gabadha dhagaxa lagu dilo. Soo nagan boos yaro waxa weeye talagaraama fadhiisanay meelo daran. Haddaba yaanan wax ka tuurine mawduuca ka horbaydha. Waayahay, horta gabaxoogow gabadhan in adeer qoraalkay soo qortay waxay tidhi in adeer dayrkii maka ma gubin, dembina ma gelin, sayigaygii, ninkaygii, hugaygii aan xalaashaday baan wakti iyo teem la qaadanayay. Gabay mayla socotaa?
RG Prince, soo dhowo dumaashi. Haye.
Haa, markaa in adeeroy gabadhanna dee hadduu nin hore qabay oo caddayma iyo waxa weeye bruufa haysaan, dee waxay leedahay baanu halkaa in adeer ereyada naga nooga tegaya aanu ka xaal marinayno, halkaasaanu ka baxaynaa annagu. Gabadhaas iyadoo inana oo waxa weeye gurigoodii joogta ayaan anigu aqaano. Waxaan haddana arkay iyadoo gabadhaas lasoo doonay oo inan wixii laga yeeli jiray laga yeelay oo nin Isaaqoo Habar Jeclii guursado adeero la yidhaahdaa.
Qamiis Telefoonada ku socdaa.
Waa iib weeye. Wallaahi hadda magiisa waxa weye baalka, wallaahi waa iib, wallaahi billahi tallahi waa iib. Magiisa farooga lambarkaa kusoo diray, linkilka raac.
Waay, Waay.
Shan video baa ku jira.
Waay inta Kiiska markaynu dib ugu noqono, Inantii maxaad ka haysaa xanuunkeeda inay dhakhtar ku jirto?
Haddaa soo saaray lambarkaaga.
Ma kuu sheegay qofka inaad leedahay waa xogogaal?
Inaadeer horta gabadhii waxa weye sa aniga laygu sheegay dhakhtar bay ku jirtaa. Ninkiina wuu xanaaqay oo wuxuu yidhi dan maxaad iigu sheegi weyday haddii waxaan laga hayay oo maxaad iigu sheegi weyday? Waxa weye ama ninka markii hore u dacweyn weyday oo iigu sheegi weyday, ma garat? Iyadana waxay tiri waa dumar oo de waa bilis dumar oo waxay tiri niyo anigu niyow dee anigu waa baqay oo saa darteed baan u baqay, ma garatay? Hadda sida wararka xogta laysoo siinaya maanta, gabadhii waxa weeye inay dhakhtar ku jirto oo gabadhii xanuunsanayso oo aanay ilaa intii aanay cunana cunin, aanay waxna ka degin, ay waxa weeye dhakhtarna ku jirto. Waa aniga xogta laysoo siinaya.
Kaa dhex gala. Maanta waxay ka ballansan tahay Daahir Calasow meeshiisa, iyadii ninkeygii baa soo fadhiisanaya baa layidhi caawa walaal.
Maya, maya, maya.
Xalay 9-kii bay inanta la qaaday, dhakhtar bay taalaa. Xagii Daahir Cali
Inaan dhakhtar bay qof dhakhtar kuna ku jira naqaskaabana ku dhegay.
Dhakhtar bay ku jirtaa.
Ugu seegin qabiil iyo qabyaalad, qabiil iyo qabyaalad, qofna aakhiradeeda ha ugu seegin. Arrinkana inaadan waa arrin horta qoladan idoorka Telegramka aad umay joogina, waa arrin ma maanta ugub ku ah. Haddee ugub yaana idinku noqona, Soomaali baad wax la qabtaan, qabiil ballaadhan baanu nahay, waana la ictiraafay. Miyaydaan odhan? Miyaan laydin ictiraafin? Ictiraafku waa maxay?
Boosas waaweyn weyna qabsana, boosasku ha bataan.
Waa inaad boosasku waaweyn Telegramka wax aad ka qabsataan. Teeg khariis baad yeelanaysaan, lesbiyan ba haddii aad lesbiyan yeelataanna maxaad miidin ooyi doontaan? Naag la wasay baabad imika yeelateene.
Iyadoo sii jeeda ayuu duubay, iyadoo soo jeeduu duubay, iyadoo qaylinaysuu duubay, iyadoo ooyeysuu duubay, iyadood moodo maxay tahay orgac qoodha, orgac qoodha, iyadood moodo qayliyeysa oo belasaa looga shidaya ayuu duubay. Isagu muxuu isku duubi waayey? Wejigiisa uga reebay walaal. Muxuu wejigiisa uga reebay walaal? Adigu waa adiga qayliyay sida orgac qoodha beeyada hayey. Muxuu isagu wejigiisa uga reebay? Isagu nin Afrikaana bahalkiisa maxaa laga kala garan walaal? Ninkan iminka ma Afrikaanba, ma Soomaaliba, ma Etoobiyaanba, ma Gambiyaanba, ma Siiriyaanba, ma Soomaaliba, ma Eletriba? Maxaa laga yaqaanaa isaga?
Isaga maxaa laga yaqaan? Adigoo adigan liinaatoo soo taagan oo meeshii taagan oo ilkihii xidhan oo walaal qaylinaya, timahaagi dhaadheeraayo raanaystay baa walaal ka dul taagan. Ninkii ayaa ka dul taagan oo seerihii waxaad moodaa, maxay haytay, beerta Cali Xuseen baad moodaa. Walaal, maxaa kaa qaldan ayaad sidaa u kala taagaysaa? Walaal, waxani wax Soomaali lagu arkay maahan, wax Islaan lagu arkay maahan. Ha la xishoodo dumarka Soomaalidu, ha xishoodaan oo bahalka sacabada ha saaraan, bahalka sacabada ha saaraan, yaan la difaaci.
Gudub bay dhihi jirta, aniga meeshaan shala maro, maanta ma maraaye, maantana ku aadisataa la dhooyaa. Ka waranay adduunka Ilaahay xaqa wuu soo baxaa.
Ani gabadhan arooskeedii ka hor ma aqoonin. Markaan arkayna aniga wax iskala ka eed gabar iska afgaaban oo saasba uguma sii mashquulin. Ee video saaka la iisoo diray oo intay waxaan ku dhihi teddy bear dhinacaan kusoo qabsato, teddy bear kalena dhinacaan kusoo qabsato, ay dhehayso ilmaha layga qaadanaya. Huda, she was making fun of Huda xaaladeedii, situationkeeda.
Fiiri, ayada hadda weeba raaxaysatay bo, naag raaxaysatay oo ninkeeda la raaxaysatay, ama nin kale ha ahaado ama wuxuu rabo ha ahaado, Ilaha naga yaqaanee, naag raaxaysatay waa. Fiiri, gabar hooyo yariis ah oo ilmo gaalo gacanta u galaayeen, gabar ku faraxsaneed ilmaha gaalo gacanta u galaayeen, ilmihiya maxaa la dhihi jir way yaryaraayeen. Waxaa dhici karta ilmaha inay mustaqbalka ka dhamaadaan, waxaa dhici karta gaalnimo inay yacni mustaqbal dhan ay ku faraxsaneed inay gabadhaas ilmaha laga qaato. Hooyo karti badan waa Hudo oo ilmaheedii waddanka geysatay ee ku tumanaysa ee dhehaysa meeshaan shalay maro, maanta ma ii mari karo.
Tan kalena ani mid baa laygu soo diray, mid xunoo mataqaanaa shafka birta la dhaho oo samaroona oo doqona baa laygu soo diray.
Waa Kana asxaabaa nahay.
Kaas baa laygu soo diray isagoo aabihii dabadiisii xaqiisa ma raadin. Waa ninka keliya mataqaanaa khaniisoon jirin aabihii lagu
May, ceeb waa, ceeb waa, ceeb waa, asxaabaa nahay.
Qabtay ku sheegaynine wuxuu ka dhigay. Ani shalay videoga markii oo banaanka la keenay makuu sheegaa, wallahi bilaa waxaa dhahay ani gabadhan ma ogay wax laga hadlaya, laakiin waxaa dhahay gabadhan shimbir waayo, meel xun bay ku dhimanaysaa. Waana run, Leena waa shimbir, meel xun bay ku dhimanaysaa. Naagaha naag kastoo shimbiriyana mataqaanaa meel xun bay ku dhimanaysaa. Saaka waxaa usoo kacayba asagoo dhahaya dadka dhibaatada haysataa dad kale kusoo digtaan oo waa kaana dhibaato anigay haysatay, tan kale ayaan ku digtay. Xidigta Jarmalka oo xalay oo dhan gabadha caynaysayna because wuu ka cabsanayaa. Anigiina wuu isoo qaatay. Adduunkan waxaa ugu nacbanaya been marka laiga sheego.
May, meeshaan wax digisho la dhaha ma jirto. Qofkii qofku digido beri ka maalina asigana lagu diganaa, laakiin Soomaalida runta waxay u arkaan xaqiiqda haddaa ka hadashid magaceedii ee digishay u arkayin dadka.
Waxay igu dhaheen Mr Johare, waxay igu dhaheen videogu ma AI ba? Anigu waqtigaas ahaan videogan arkay AI mu ahayn. Waxaan dhahay videoga AI ma handhaan, been ma sheegi karta. Kale waxaan dhahay gabadha Waxaan aad ka sheekeynaysin anuu ma ogi.
Maba ahanba AI video.
Saakaba laygu soo naagaa aan igu soo dhici karin mataqaanaa baluuqa u galan oo dhahayaan idinka isku qabiil tiidiin ee sooca Yasmiin. Laakiin maxaad iga heshay aniga maanta waa kaas.
Gabadhaas gabdhaha u dhow gurigeeda inta u tagaan cimaamadaa saaraan, wixii aan gaari karinna muuqaal raalgelin ha usoo duubaan. Gabadhaas way idin badbaadisay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Waryaha dunida waxaa ahayn lamaanayaasha ugu galmada xun adduunka ahayn. Gabadhaasaa idin badbaadisay, rajo idin yeesha mooye. Wax ka barta gabadhaas, raaligelin ugu taga.